Kulankani oo isxog waraysi ahaa ayaa muddo u socday badi agaasimayaasha tiifiyada madaxa bannaan, kaasi oo la soo gebagabeeyey, waxaana goobtaasi lagu shaaciyey urur ay ku bahoobeen tiifiyadaasi madaxa bannaan ee ka howlgala Somaliland. Cali Faarax Xarbi, mulkiilaha Bulsha TV, waxaa saaka loo cumaamaday guddoomiyaha ururkani ay ku bahoobeen tiifiyadu. Sida oo kalena ku-xigeenka waxaa loo doortay Axmed Maxamed Jaamac oo ah agaasimaha Somali Channel ee Somaliland. Afhayeenka ururkaasi waxaa isna loo doortay Xamse Cali Bulbul oo sida oo kalena ah agaasimaha TV-ga Star. Ugu horreyn, ujeeddada kulankani maalimahaniba socday iyo weliba ururkani midowda tiifiyada waxaa goobta ka sharxay afhayeen Xamse Bulbul.
9 TV oo ka mida TV-da, 10 TV oo ka mida TV-da madaxa bannaan ee ka howlgala guud ahaan deegaanada Somaliland, kuwaasoo wararka iyo barnaamijyada ka tabiya. Kulankaas sidoo kale waxaa goobjoog ku ahaa, mahad celinaa, guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Xuuto, oo isagu kaalin firfircoon muddooyinkii ugu dambeeyey ka qayb qaadanaya horumarka saxaafadda Somaliland. Kulankan ujeedadiisu laba ujeedaheed: in bal TV-yada ay iska xog wareystaan xaaladihii ugu dambeeyey dhinaca horumarkooda, dhinaca siyaasadooda, iyo bar in wixii ku soo kordhay dhibaatooyina ee dhinaca ha noqoto dhinac walba oo arrimaha bulshada, dhinaca kaleba inay iska wareystaan. Sidoo kale kulankan waxaanu Solja iska wareysanay bar sidii Solja ay TV-yada madaxa bannaan ee ka howlgala Somaliland gudaheeda ay taageero weyn oo dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca taladaba ay u siin lahayd. Solja waxaynu ognahay ka mid tahay ururada waaweyn ee Somaliland ka jira ee dhinaca ururada bulshada ama saxaafaddaba. Xuuto iyo TV-yadaas waxay iska wareysanayeen marxaladda dhabta iminka TV-da ku sugan yihiin. Afkaar kala duwan ayaa laska wareystay. Waxaan ku tilmaamaya waa kulankii ugu horeeyey ee intaasoo TV ee Hargeysa iskugu yimaadaan ee laga soo saaro go'aamo wax ku oola.
Geesta kale, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, guddoomiyaha ururka suxufiyiinta ee Solja, oo goobtaasi isna ka hadlay, waxa uu bogaadiyey ururka ay ku bahoobeen tiifiyadani madaxa bannaani.
TV-yada Somaliland ka howlgala oo aan maanta halkan kulan ku yeelanay, isla markaana aan iska xog waraysanay xaaladda saxaafadda Somaliland iminka ay ku sugan tahay iyo wixii dib u dhac iyo horumaraba. Runtii waxyaabo badan baan istusaaleynay oo u baahan runtii in laga midoobo oo wax laga wada qabto. Waxaa ka mid a sidii loo horumarin lahaa hay-adaha warbaahinta Somaliland, gaar ahaana gruubkan oo ahaa gruubkii telefishinada. Runtii waxaanu isla qaadanay oonu istusnay in baahiyaha jira ay fara badan yihiin, isla markaana waxaanu istusnay inay fursado badan ay jiraan oo ah sidii looga bixi lahaa baahiyahaasi. Runtii maanta Somaliland saxaafadeedu meel fiican bay maraysaa. TV-yaduna runtii waa halbowlaha saxaafadda Somaliland, maadaama maqal iyo muuqaalba yihiin. Maanta Somaliland wax badan bay kusoo kordhiyeen TV-yadu. Dhacdo kasta iyo warbixin kasta oo maanta Somaliland ku suganba waxaa loo helaa saacad saacad iyo maalin maalin iyo bilbilba runtii, maadaama oo ay yihiin dee TV-yadu muuqaalada ay baahiyeen iyo codadka ay baahiyeen kuwo kaydsan oo meelo kala duwan maanta caalamka lagu baahiyo, oo ay ka mid tahay dee baraha ay leeyihiin oo kale runtii, oo qof kastoo u baahan wixii uu TV sii daaya runtii mar walba la soo bixi karo. Taas waxa barbar socota si markaa horumar looga gaadho runtii in dadku ay midoobaan, oo hay-aduhu haddaanay isku tegin oo dantooda meel uga soo wada jeedin runtii way kala dhantaalmayaan. Aad bay arrimaha socda u wanaagsan runtii. Waxaanan ugu baaqayaa dhammaan suxufiyiinta kale in waddada ay qaadeen maanta telefishinaduna iyaguna ay qaadaan runtii oo ay midoobaan. Solja ahaan anagu saxaafadda madaxa bannaan iyo dowladdaba waa matalaa, suxufiyiinta waa matalaa, oo Somaliland dee hay'adda keliya tan matashaan nahay, institutionadana maanta ilaa hadda anagaa matala. Marka haddii ay naga fureen saasoo kale u midoobaan, dee shaqada aanu hayno runtii aad baanu u soo dhaweynaynaa. Cid kasta oo dhibaatooyinka saxaafadda haysta wax ka taraysana runtii waa soo dhaweynaa, waanan u mahadnaqaynaa. Cid kasta oo horumarkeeda soo dhaweynaysa oo ka qaadanaysana runtii iyadana aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Kulankan maanta maadaamuu daaranaa horumarka saxaafadda, waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda iyo hay-adaha kale ee dhaqaalaha saxaafadda loo isticmaalahayaba runtii in ay geliyaan oo aanay dib u dhigan, oo aanay runtii maalin walba qasnadahooda aanay ku xarayn ama aanay dib ugu celinin ciddii soo siisay runtii, ee ay warbaahinta geliyaan, gaar ahaana barnaamijyada waaweyn ee wacyigelinta iyo capacity-ga loogu talagalay media. Runtii intii hore hay-ada qabatay iyo xukuumaddana aad baan uga mahadnaqaynaa. Iminkana waxaan leenahay baahidiina iyo dee wada shaqayntiina diyaar baanu nahay, saxaafaddoona diyaar buu tahay.
Si kastaba ha ahaatee, waa markii ugu horraysay ee tiifiyada madaxa bannaani ay yeeshaan urur mideeya.
Kaasi oo la filayo inuu wax weyn ku kordhiyo arrimaha tiifiyadaasi. Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.